Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Sidoo kalena hadday maalin ku tahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada Yool Show. Sidoo kale kusoo dhowaada muuqaal aynu ku wada sheekaysan doono insha Allah. YouTube-keennii masidan ayaynu u rognay insha Allah. Su-aashaas waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalka kan xiga insha Allah. Maanta waxaynu wax ka yar taaban doonaa insha Allah inaanu isdareensiino faa'iidada ay leedahay qofku mararka qaar inuu keli noqdo oo uu naftiisa la keliyoobo, waqti la qaato, naftiisu su-aalahay weydiinayso isku dayo inuu ka jawaabo, isfahmo, dareemo qofka uu yahay, waxa ka dhex guuxayana uu soo bandhigo. Nafteennu mararka qaar waxaa laga yaabaa ku dhex jirka dadka badan iyo mashquulka dunida ee mawjadaba mawjad kuu dhiibayso inaad marar badan isku weydo ood ku weydo hibooyinkaagii, shakhsiyadaadii nooca ahayd. Waxaa laga yaabaa inaad ku jirto nolol rafaaduna soconaysa, aanad garanahayn markaa meelay ku istaagayso. Nafteennu waa makhluuq Ilaahay abuuray oo noocyo badan leh. Barashadeedu wax muddo qura lagaga salgaadho ma aha, wax daraasaynteedu qofka intuu cumrigiisu nool yahayba la soconaysa. Intaad caqli ka yeelatay ilaa maalintaad dhimanayso, waxaa laga yaabaa waxyaaba aanad iska ogeyn inaad iska baranayso. Waxaa laga yaabaa shakhsiyadaada waxyaabaad hadda ka aaminsan tahay inaanay ahayn. Anigu waqti baa jiraan iska aaminsanaa dadka business ku fiican inaanan ahayn, waxaan dareemi jiray nafteeda inay taa ahayn, laakiin way beenowday taasi. Hadda dhow waxaan ogaaday dadka businesska iyo ganacsiga ku fiican inaan ahay. Ma sii socon doontaa? Waa su-aal kale. Waxaa laga yaabaa inay sii socoto, sidoo kale waxaa laga yaabaa inay sii socon weydo. Markaas taas nafteennu way gagadoomaysaa, amba naftu waa mid isbedbedelkeedu uu badan yahay. Waxaa la waa sida dabaysha. Dabayshu mar waxay kasoo dhacdaa koonfur, mar waxay kasoo dhacdaa cadceed kasoo bax, mar cadceed ka dhac. Yani dabayshu marar badan bay jihooyin kala duwan ayay ka timaadaa, iyadoo ku xidhan tahay xilli wareegga lagu jiro iyo kolba waqtiga sanadka halka lagaga beegan yahay. Sidaasoo kale nafteennu waxay isbedeshaa xaaladaha kolba aynu ku sugannahay ayay dareemadeenu la guurguuraan. Mararka farxadda waxaynu galnaa farxad, marka murugada, marka iska caadiga, marka waxaynu cusub aynu qabanayno shaqooyinka, waxaasoo dhan nafteennu way isbedbedel badan tahay. Haddaba nafta siyaabaha lagu barto ay ka sheekeeyaan khubarada ku takhasusay cilmiga psychology waxay dhahdaan waxa ugu muhiimsan inuu qofku naftiisa waqti gaara la qaato. Marka lagu leeyahay naftaada waqti la qaado, maaha inaad qol gasho, isku soo xidhiitana, mobile soo dhigo, TikTok daawo, saas ma aha. Laakiin waxaa loo jeedaa ka dhex bax dadka. Tusaale ahaan waxaad tegi kartaa meel degan, qolkaaga jawi degan leh, meelaha kafeteriyada, sidoo kale meelaha hoteelada, yani meelaha degan ee dadku sawaxankooda uu ku yaryahay tegi kartaa, mobilkaaga iska dhigi kartaa. Bal waad fadhiisan kartaa inaad su-aasha isweydiiso, inaad isweydiiso: kumaan ahay? Su-aashaas waxaa laga yaabaa jawaabteedu ma fududa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad jawaab inaad hesho su-aalahaas, su-aashaas weydiinayso jawaabo ka mid inaad hesho. Jawaabahaas maskaxda kusoo qabso, note karayso, isweydii, yacni si dhaba iskula hadal: anigu maxaan rabaa? Xaggee un socdaa? Hadafyada aan leeyahay sideen ku gaari karaa? Waxyaabahaas oo dhan waxay kaa caawinayaan inaad adigu qofkaa tahay aad si dhaba isku barato. Haddaba faa'iidooyinka ugu waaweyn ee laga helo kelinimada ama qofku naftiisa la qaato waxaa ka mid ah horta inuu isagoo isbarto oo shakhsiyaddiisu noocay tahay uu ku baraarugo. Sidoo kale waxaa ka mid ah su-aalaha ay naftaada ku weydiinayso inaad jawaabahoodii heli karto. Waxaa laga yaabaa su-aalaha ka dhex guuxay laakiin aad naftaada ku caburinayso, aad leedahay waqtigeedii lama taagna, aad isku ciilkaambayso inaad ka jawaabin, laakiin su-aashaas inaad ka jawaabi karto. Waxaa la dhaha naftaada iyo adigu waxaad tihiin labada shakhsi amba labada wax ee sida dhabta ah, shakhsigana odhan shakhsi maaha, laakiin labada shay ee sida dhabta isku og. Waxaa laga yaabaa dadka inaad been u sheegi karto, laakiin naftaada been uma sheegi kartid. Haddaad been sheegto, waxay ku odhanaysaa: "Waryaa joog, been ha ii sheegin, waxaas been weeye, ka joog," bay ku leedahay, waayo waa adigii isku dhex jira. Sidoo kale haddii iminka aad leedahay, yani dadku waxaad u muujin kartaa inaad tahay qof wanaagsan, hadafya nolosha kale, hadafyadiisa qorsheynaya. Taas laajligeed.
Inaad si wanaagsan wado dadka waad u sheegi kartaa, waad isu muujin kartaa. Dee qofna kuma beenin karo, inuu ku hambaliyo hore u soco ku idhaahdo baa laga yaaba, laakiin naftaada way ka og tahay xaqiiqadaada aad ku sugan tahay, haddii aanad hore u soconin, haddii aanad hadafyadaada ka shaqaynayn, haddii aad qorshe la'aan tahay, intaasba way og tahay. Waa la markaas wax haddii aad kelinimada noqoto amba naftaada waqti la qaadato, waxaad dareemi doontaa su-aalahaas iyo waxyaabaha inaad si saxa u ogaato. Haddii aad saxdidna aad sii socoto, haddii kalena aanad sii socon, eed halkaa isku barqabato, eed noloshaada dib u update garayso. Waxaa laga yaabaa mobilkan aad ka dhegeysanayso, laptopkan, wax kastoo teknolojiyada waqtigan casriga waxay leeyihiin waxyaaba la yidhahdo versions. Yani versionskaas waxa weeyaan waa midba midbuu ka dambeeyuu kasii wanaagsan yahay. Updates baa laga yaaba mobilkaaga inuu mararka qaar isku diro, inuu isbedelo. Generations ayaad maqlaysaa, generation 8, generation 6, 5. Marka laptopyadii waxaa laga hadlo, dadka IT-ga iyo waxaas inta badan waa laga yaabaa inay maqlaan amba laptopyada si gaara u bartaa. Haddaba naftaadu waxaa laga yaabaa inaad ogaato generationkaad ku sugan tahay ma mid laga soo guriyo mise mid cusub, inaad ogaato, inaad update garayso. Update waxa weeyaan wixii qashina ee cillada ay kugu jira inaad iska saarto. Haddii caadooyin xun aad lahayd, inaad naftaada u sheegto waqtigii caadooyinka xun la dhaafay amba noloshaadaad ka saari lahayd in la joogo. Sida oo kale haddii aad u baahan tahay caadooyin wanaagsan inaad leedahayna, caadooyinka wanaagsan sidii aad usii horumarin lahayd, naftaadana aad ugu layliyi lahayd eed u joogtayn lahayd ayaa lagaga baahan yahay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay la keli noqoshada nafta, amba inaad naftaada iyo adigu waqti isla qaadataan oo su-aalo cayiman isweydiisaan, iskagana jawaabtaan, faa'iidooyinka laga helo ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa ka bulsha Soomaali ahaan dhaqankaas badanaa ma lihin, oo nolosheennu dabcan waxay isku wada eg tahay, oo adiga yaabaha isku qaabba u nooshihiin. Maadaama nolosheennu ay tahay nolol iska caadiya, waxaa laga yaabaa inaan saas usoo wada noolayn. Laakiin adduunka kale yacni inay naftooda waqti la qaataan waxaa laga yaabaa wax muhiima inay tahay, amba waxaa laga yaabaa dadka naftooda waqti la qaadanaya qofku tiraahdo qof waalan buu ku arkaya, amba waxaa laga yaabaa nafla qaadasho waqti inaad fahansiisa waqti badan bay ku qaadanaysaa amba ay kugu qaadanaysaa wax qofki inuu fahmi waayo, waayo wax bulshadii iyo deegaankii ka jira maaha, wacyi ahaan wax lagu yani loo tababaranaya ma aha. Marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa jirta haddaad fiirsataan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waqtigii waxyiga lagu soo dejinayay, wuxuu joogay god la odhan jiray Qaarul Xira. Markii suuratu Iqra uu Malakul Jibriil u yimi, uu halkaas yani uu ku weydiinayay, uu ku lahaa "Iqra", uu nebiguna lahaa yani anigu ma ihi mid wax akhriya. Wuxuu ku sugnaa godkaas. Nebigu waa la isweydiiyey godka muxuu ka qaban jiray. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waxyaabaha khalwada loo yaqaan, yani naftiisa ayuu la gooni noqon jiray. Khalwaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka looga baahan yahay inuu la yimaado, amba islaamka amba kutubta zuhdiga iyo suufiyowga ka hadasha haddaad akhrido amba aad wax ka yani ogaato, waxaad arkaysaa yani inay tahay wax aad iyo aad u muhiima. Marka nebigu halkaas naftiisuu kula keli noqonayay, uu ku cibaadaysanayay, sharkii iyo shirkigii iyo xumaantii Qoraysh ee waday ayuu kaga badbaadayay. Waxyaabaha ugu fudud eed ka faa'iidi karto waxaa ka mid ah inaad naftaada kelina noqoto, deegaanada kugu hareereysan ee wanaagsaneyd xataa aad kaga badbaadi kartaa, oo haddii ay jiraan dad yani xumaan yani sameynayo, haddii aad israaci lahayd inaad xumaantaa ku dhici lahayd, dee kuma dhacaysid. Waxa laga yaabaa inay ku noqoto gaashaan aad yacni kaga badbaado inaad naftaada keli la noqoto. Sida oo kale waxaa jirta markaa in nafta keli la noqdaa positive iyo negative labadaba way leedahay. Waxaa jirta qayb khatara oo iyaduna jirta oo la yidhahdo khalwadu sideedaba in xataa dembiyadu mararka qaar ay fududaadaan. Weli waqtigan casriga aan noolahay, qof kastaaba inuu xumaan daawado amba uu sameeyo ay aadka u fududahay. Xumaantiiba dee mobilkaaga un ku jirto, one click ay kaaga baahan tahay inaad la soo baxdo, yacni baadhbaadhown. Marka taa laftigeedu waa mid yani kugu caawin karta haddii aanad naftaada iyo baraarugaaga iyo isxakameyntaada iyo dhisnidaanta shakhsadaadu aanay muhiim ahayn amba aanay meel muhiima kugu jirin. Laftigeeda waxaa laga yaabaa inay kugu noqon karto caqabad, oo dhalinyarada weliba waxa la idhaahdaa waxyaaba ugu badan ee hadda xumaanaha iyo daawashadooda iyo fisqiga Waxaa ka mid a qofka inuu rabo inuu la keliyoobo waxaas oo waqti badan uu ku bixiyo taas la ajligeed. Laakiin balcaa waxaan isku daynaa dhinaceeda wanaagsan inaynu wax iskaga taataabano. Waxyaabaha ugu muhiimsan ladhaa waa laga faa'iidaa isla keli noqoshada amba qofku naftiisa waqti la qaato waxaa ka mida isbarashada dhabta. Sidaan sheegnay, naftaadu inaad barato waa muhiim, oo dee waxaa laga yaabaa mustaqbalkaaga iyo hadafkaaga waxa saldhig iyo sees waa barashada naftaada. Dadka psychology markay ka hadlayaan, yani horumarinta nafta, qaybta psychology ahaan markay ka eegayaan, waxay leeyihiin furaha is-horumarinta waxaa ka mid a isbarashada dhabta aad naftaada yani aad taqaano, maxay ku xun tahay, maxay ku wanaagsan tahay, maxaad cid ku tari kartaa, maxaanad ku tari karin, dadka noocee ayaad la jaan qaadaa oo isfahmi kartaan, sida oo kale noocee aydan isfahmi karin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kaa caawinayaan naftaada barashadeedu inay kaalin aad iyo aad u sarreysa kuu soo gasho. Taas la ajligeed iyadana dee waxaan qayb ka noqonaya haddii aan isla keliyoobinba oo naftada mararka qaar aan waqti la qaadan, jawiyaaan adigu samaysan, iswaraysan, isxaalwaraysan waxaad dareemayso. Waxaa laga yaabaa dadkeen badanaa dadkeenu inay niyadda ka dilan yihiin, laakiin qofku uu leeyahay iska dhula caddee, waayo waxaa laga yaabaa si aan dadku kugu wiirsan amba waayahaaga laabta lagu qarsadaa. Waa maamaha aad iyo aad u jirta. Dadkana psychologyga ka hadla, Xamdi Xuseen, Allah sharfo, kabasho, waxyaabaha aan ka maqlay waxaa ka mid ah inay mahmaadaas aada uga soo horjeeday oo waayahaaga laabtaha ku haysane dadka u soo bandhig, weliba cidda aad healing ka heli karto iyo in wax ku tari karto. Psychologically dhibaato ay ku yani keeni kartaa, oo qofka waxaa laga yaaba dareemadaas kala duwan haddii uu qarsado muddo badan, uu isku huursanaado, marka dambe inuu meel khatarba gaadho oo maankiisii uu dhaawac soo gaadho. Sidoo kalena dee xanuuno waaweyn oo xataa waalida qeyb ka mid ah waxaa yani abuur samaysa waqti yani naftii oo la caburiyey oo dareemo kala duwan oo qofka hantaaqooyin, huq soo gaadhay, niyad jab iyo waxyaabahaas isbiirbiirsada qofkii ku kaydsamay ayaa caburiyey. Marka waxa la idhaha inaad iska soo saarto dareemadaas oo cid aad ku kalsoon tahay, macalinkaaga ahaado, qof waalidka ahaado, lamaanahaaga, dadka xidhiidhka leedihiin, dadka yani saaxiibka, dadkaasoo dhan waxay kugu caawin karaan inaad dareemadaada si dhaba ugu sheegato oo sirtaada qof aad dee ku kalsoon tahay oo dareemayso xaaladaada inuu kula dareen noqon karo amba uu ku dareemi karo inaad u sheegato. Marka waxyaabahaasoo dhan marka laisku soo ururiyo, meesha saldhigga iyo seeska waxaa ka mid ah isbarashada nafta. Isbarashada naftuna goormay timaadaa? Su-aasha waxay ka timaadaa qofku markuu naftiisa yacni la keliyoobo, waqti la qaato, su-aalo isweydiiyo, ka jawaabo. Qaybta ugu muhiimsan isbarashada naftu halkaasay kasoo bilaabantaa. Aad ba mahadsantihi hadday xaggan soo gaadheen. Bal waxaan dareemayaa muuqaalada noocan oo kale ah ee somehow iska wada sheekaysiga in ay saameyntoodu amba xagga engagementiga ay ka helayaan communityga in ay ka fiican yihiin, insha Allah. Laakiin go-aanka sidaan sheegay muuqaalka kan xiga ayaan ku wadaagi doonaa. Dad badan baa daawada muuqaaladeena, laakiin insha Allah bal like gareeya, sidoo kalena subscribe la saaro. Waxaa laga yaabaa like inaad saarto waxay iga caawin kartaa aniga 10 qof oo kale inaan helo oo cusub oo meesheeni inoo koriya. Dee markastoo muuqaalkii engagement fiican iyo uu helo yacni taageero fiican, oo markastoo dhiirigelinta, ma ogtahay, ay qayb ka tahay oo muuqaaladii lasoo badinayo, iyadoona ay fiicnayn in laisku xidho, haddana yani qayb bay ka noqon kartaa. Bal insha Allah mowduucyada noocana qof aad is leedahay, saaxiibka, walaalka, qofka haasaa wadaagta tihiin, qof uun aad leedahay waa caawin karaan ee la wadaag. 500 oo qof haddii ay daawadaan oo ay la wadaagaan 500 oo kale, dee waa 1000 qof. 1000 qof baa markaa meesha ka faa'iidaysanaya. 1000 qof haddii ay daawadaan ay subscribe saaraan, waxaa 10,000 oo qof inay daawadaan. Marka taanasna ayaan loo daymo la-aan. Waxa laga yaaba marar badan inaanan kusoo celcelin, laakiin caawa dhowr minute baan ku qaadanay bal muhiimadda inaan sii dareensiino. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin sidaa markasta u dhagaysataan, waqtigiina ugu bixisaan, qalbigaan ka ogsoonahay. Yani aad iyo aad ba mahadsantihiin. Qof raba inuu ila soo xidhiidho, aan waxaan jeclay in la iswareysto, oo haddii uu jiro mararka badan waxa saaran Instagramkayga wuxuu saaran yahay profileka amba YouTube-ka profilkiisa, waad geli kartaa, ka igala soo xidhi kartaa waxay su-aalaha, waxbarasha.
Soo dhawaada saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleysta dhammaantiin.